Munaasabadan ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa duqa degmada Boosaaso, Injineer Cabdifataax Xuseen Gaceyte, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, isugu jiray isimo, aqoon-yahano, haween iyo ururada dhalinyarada. Ugu horeyntiiba waxaa sharaxay muhiimadda uu isugu sharaxay iyo weliba sida uu xilligan isugu soo taagay in uu qabto xilka duqa degmada Boosaaso Injineer Cabdifataax Xuseen Gaceyte, oo sheegay inay Boosaaso xilligan u baahan tahay hiil.
Magaalada Boosaaso anigu maayar baahi hayso maihi, waxaan ahay magaalada nin u damqanaya. Hanti baan ku leeyahay, carruurtaydi baa joogta, maatadayadii baa jooga, hooyooyinkay baa jooga, adeeraday baa jooga. Inaanu hormarino oo horkacnaa rabaa. Shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, waxaan ka codsanayaa fadlan, sidii maayar Mooge oo Hargeysa dadkiisu ugu soo baxeen oo u hiiliyeen, inaad ii hiilisaan. Haddii la heli lahaa maayar magaalada u damqada oo ku leh hanti oo magaalada lahaansho leh oo u hiilinaya. Ma ogtihiin Boosaaso inay tahay hooyadii oo waayeel ah? Qof ku ciyaari kara hooyo waayeel ah oo maanta u baahan in la dhayo oo la daryeelo miyay jirtaa? Kulligii waa ka inkaarsateen. Maanta haddaba ay soo baraarugno, magaalada iigu duceeya, idinkuna kaca. Gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan. Anigu keligay wax qaban maayo, hiilkiinaan idinka rabaa. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, reer Bariyow, magaalada tani magaala idinkama dambayso. Reer Mudugna tashay, reer Nugaalna tashay. Haddii reer Nugaal ay heli lahaayeen Boosaaso dekedeeda inay rartaan, way raran lahaayeen, laakiin idinkaa nila ogyahay oo meesha ka kaca.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadda isugu jira aqoon-yahano, isimo iyo weliba haween ayaa dhankooda soo dhoweeyey musharaxnimada Injineer Cabdifataax Xuseen Gaceyte.
Magaalada Boosaaso waxay u baahan tahay, sidii xiriirigu ka warramaya, qof aqoon-yahana. Cabdifataax dee sida laynoo sheegay waa layna siiyey warbixintiisa, usna wuu inoo warrami doonaa haddii alaydu. Waa injineer. Injineerna waxa weeyaan dee magaalada Boosaasood baa u baahan. Waa baahida koowaad aynu qabno hadday magaalada Boosaaso dadka degaanka u ah aynu nahay. Baahida koowaad aynu qabno waa aqoon-yahan injineer ah oo magaalada tan Boosaaso caasimadii Soomaaliya bay istaahishaa inay noqoto. Sababtu waxa weeyaan Boosaaso qaxi waxaad og tihiin Soomaaliya o dhan baa isugu timi, Afrika isugu timi, Soomaaliya iska daa, Eshiya timi, hadda sidii bay u joogaan.
Salaan ka bacdi waxaan leeyahay Boosaaso hiil bay u baahan tahay. Hiilna waxa uu u geli karaa ummadda degan oo dhabta ah. Nin boorsada maran waxba uma helin karo oo jeebkiisuu la dagaalamaya. Waxaa loo baahanyaa nin muwaadina oo dalkii u gubanaya oo u dhimanaya oo la yaqaan oo aqoon iyo kulliba leh. Waxaan odhan lahaa Cabdifataax Xuseen Gacayte waa nin ku habboon in loo doorto magaalada Boosaaso.
Waxaa xafladani ay daarayd Injineer Cabdifataax Xuseen Gacayte oo maantay muujinayay musharaxnimada xilka duqa magaalada degmada Boosaaso. Insha Allah biidnillahi tacaala, horta waa ku soo dhoweyneynaa injineere. Magaalada waa magaaladaadii. Magaalo kastaana wax ka bedelaa dadka u dhashay, dadka ehelka u ah, dadka maaragtay haddii Eebe maayo aqoon-yahankeeda ah. Waa dalkii iyo dadkii aad wax usoo baratay.
Aad baan ugu faraxsanay inaan xafladan shaacinta kasoo qayb gala caawa Cabdifataax Xuseen Gacayti loo qabanayo. Horta Boosaaso hiil ba u baahan tahay, halkan waa laga wada lahaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah markaynu salayno, Boosaaso yaa u helin karaa? Su-aal baa halkaa ka taagan: Boosaaso yaa u helin karaa? Dhalinyarta Boosaaso. Boosaaso cidda u helin karta waa dhalinyarta Boosaaso degan, asaasiyaadkana u leh. Ee maanta ma aha dhalinyarta kuwii maanta iyagu isdili lahaa, isxasuuqi lahaa, isbaabi'in lahaa waxyaabo yaryar oo daciifa. Adduunkana xisaab u taala, aakhirana xisaab u taala. Halkan baaq waxaan uga dirayaa dhalinyarada Boosaasood, sida Cabdifataax maanta uu kacay dalkiisa inuu horumar u gaarsiiyo, inaan dhammaanteena ugu wada kacno.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.